Aan ku bilaaba ee xubnaha beesha caalamka ayaa war waxay ka soo saareen nooca doorasho ee la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay doorasho hal qof iyo hal cod oo ka dhacda Soomaaliya. Cabdicasiis Beereed ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay arrimaha la xiriira dhowaan sharciga madaxweyne Farmaajo uu saxiixay ee ah sharciga doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yiri: dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay meel mariyeen aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare iyo madaxweyne Farmaajo 20-kii bishan sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigan waa mid muhiim u ah inay dhacdo doorasho hanaankeeda loo wanaagsan yahay, lagana fakiray, ahna hal qof iyo hal cod. Taa muhiim ayay u tahay inay ka qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hal waqti. Waa tallaabo hore loo qaaday oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo, horena loo sii wado. Su-aalo muhiima ayaa jira siday u suurtageli karto in la fuliyo arrintan. Xubnaha beesha caalamka waxa ay aqoonsan yihiin mas-uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inay fuliyaan arrintan oo iyagu ay mas-uulka ka yihiin. Waxaynu ugu baaqeynaa dhammaan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed, guddiga madaxa bannaan inay la shaqeeyaan kuna taageeraan sidii ay dalka kaga qabsoomi lahayd doorasho hal qof iyo hal coda oo waqtigeeda ku dhacda. Waxaynu u sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose inay ka shaqeeyaan sidii ay ku suurtageli lahayd in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo Soomaaliya ka dhacda, nooceedana la garanayo. Tani waa mid dastuuriya, waa inay fahmaan dadka Soomaaliyeed inay muhiim u tahay. Baarlamaanku waa inay ka shaqeeyaan xuquuqda ay ku leeyihiin haweenka oo ah 30% matalaadooda. Nuuca doorashadu kuraastu waa inay noqotaa mid la wada ogyahay, matalaada dadku ay gobolka Banaadir ku leeyihiinna waa inay caddaataa. Dhammaan waxaynu ugu yeeraynaa xubnaha baarlamaanka inay la shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lana taliyaan sidii ay kuga qabsoomi lahayd doorasho wanaagsan. Dhammaan saamileyda siyaasadeed, xubnaha dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, dhammaan waa inay tixgeliyaan muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Xisbiyada siyaasadeed waxay muhiim u yihiin qabsoomidda doorasho ka dhacda Soomaaliya, waqtigeedana ku dhacda. Waa inay la shaqeeyaan islamarkaana ay xoojiyaan muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Xubnaha beesha caalamku waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dadka ay khuseyso arrintan inay ka qayb qaataan. Dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya, waa inay doorashada waqtigeeda ku dhacdaa, waa in la ilaaliyaa dastuurka kumeel gaarka ah. Taas ayaa muhiim u ah si looga gudbo xasilooni darada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamku waxa ay muujinayaan taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan si loo gaaro waxyaabaha muhiimka u ah ajandayaasha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya sanadda 2020. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira usoo saaray Midowga Afrika, AMISOM, wadamo ay ka mid yihiin Beljimka, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turki, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta la filayaa in lasoo taago 7 nin oo loo haysto falal kufsi iyo dil ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa maanta Arbaco ah lagu mallansan yahay in lasoo taago 7 nin oo ku eedeysan kiiska Hodan Maxamed Axmed Shanleyste. Hodan Shanleyste ayaa waxay ahayd gabar xaasle ah. 11-kii Abriil sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2019 ayaa rag ka kooban ilaa 4 rag waxa ay ugu dhaceen gurigeeda oo ku yaalay xaafadda Hodan ee magaalada Garowe. Dabadeetana fal kufsi ah iyo dil ayay iskugu dareen. 22-kii bishan ayay ahayd in maxkamaddu ay qaado galdacwadeedkan, balse xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan ayaa waxa uu sheegay in codsiga ka yimid qoyska marxuumad Hodan Shanleyste dib loo dhigay maadaama aabbuhu uu ka maqnaa deegaanada Puntland 4 maalmoodna la siiyey. Qoyska oo codsigooda loo tixgelinayo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa Garowe gaaray ayaa la yidhi marxuum waxaa gaaray Shanleyste, waxaana la filayaa in maanta maxkamadda lasoo taago raggan si loogu qaado dembiyada loo haysto.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in 22-kii bishan u xaqiijiyey ehelada Hodan Shanleyste in dacwadda la dhagaysan doono maanto Arbaca, kuna beegan tahay taariikhdu 26-ka Februari. Puntland waxaa horey dil loogu xukumay saddex nin oo loo haystay fal kufsi iyo dil loo geystay Allah u raxmadee marxuumad Caaisha Ilyaas, falkaasoo 2 sano ka hor ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markan dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in duqeyn lagu dilay sargaalkii ka dambeeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Manda Bay ee gudaha dalka Kenya. Cabdicasiis Siciid ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday saldhigga Manda Bay loo yaqaano oo Al-Shabaab bishaynu soo dhaafnay ay weerar ku ekeeyeen. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM waxay shaaca ka qaadeen in 22-kii bishan aynu ku guda jirno duqeyn ka dhacday qeybo ka mida Soomaaliya ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay weherinaysay, sida ay sheegeen, xaaskiisa oo iyana ka tirsaneed Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika, waxa ay sheegeen in weerarkani uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay qorsheynayeen taliska Mareykanka in muddo ah, haatanna ay suuro gashay in lagu dilo xaaska iyo sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu qeyb ka ahaa abaabulidda iyo iskudubaridka weerarkii dhowaan bishii aynu kasoo gudubnay lagu qaaday saldhigga Manda Bay ee ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Mareykanka ay ku lahaayeen halkaasi. Qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM waxa ay sheegeen in lagu guda jiray baaritaano iyo sidoo kale raadin la xiriirta xubnahan tan iyo markii weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay. Al-Shabaab ayaa 5-tii bishii January ee bishii aynu kasoo gudubnay waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin saldhigga Manda Bay oo ku yaala magaalo xeebeedka Laamu oo kaabiga ku haysa xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana weerarkaasi ay ku dileen saddex xubnood oo Mareykana, walow iyagu ay sheegteen in tiro intaa ka badan ay ku dileen. Hase ahaatee Mareykanku waxa uu xaqiijiyey in saddex xubnood looga dilay. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa iyagu sanadii aynu soo dhaafnay waxa ay fuliyeen duqeymo gaaraya 63 duqeyn oo dhinaca cirka ah, waxaana sanadkan bilowga ah ee 2020 ay fuliyeen ilaa ay haatan 18 duqeyn.
Somaliland ayaa waxa ay ku eedeysay maamulka Puntland in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Laasqoray ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Shalay gelinkii dambe degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday ka gadaal markii maayarka Puntland ugu magacaaban gobolka Sanaag la sheegay inuu booqasho ku tegay qeybo ka mid a deegaano hoos yimaada Laasqoray, taasna ay sababtay in ciidamada Somaliland ay isku dhacaan. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka maamulka Somaliland oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Sanaag siiba Laasqoray ayaa waxa uu eedeemo u jeediyey Puntland, wuxuuna sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay Laasqoray eedda dusha looga tuurayo, buu yidhi, maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in maalmahanba maamulka uu waday dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana Somaliland.
Barasaabka gobolka Baran ayaa wuxuu safar shaqo u tegey Laasqoray. Kabacdi waxaa ka daba tegey niman Puntland sheeganaya, nimankaasoo beryahanba deegaanka iyaga faragelin saayida ku waday, taasoo aanu in badan ka indhaqarsanaynay. Ummaddana waxaa fiican nabadgelyadu cidun danuma aha, dadkao dhan bay danu tahay. Nimankaa dowladda walaalahay jaarkaanu nahay inaanu nabad ku wada noolaano ayaa wanaagsanayd, laakiin waa garan waayeen. Beryahanba waxaad moodaa inay faragelin toos ah ku hayaan dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda. Waxaana ka mas-uul noqonaya arrinta halkaa ka dhacday, waxaa ka mas-uul noqonaya ciddii la timi daandaansiga qaawan oo isdabajoogga ah oo aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
Dulqaad badan baan ka muujinay annagoo eegeenna deegaanka iyo duruufihiisa, dadka iyo maanta hore ay ku sugan yihiin. Marka waa inan la yidhaahdo Gallan lagu sheego oo maaqaan xagga Puntland ka yimaada, isagoo maalinba labisita oo marba si uu soconayo oo deegaankayagii oo aanu geyin maalin walba ku ciyaaraya. Kuwa hor soo horkacaya ayaan la yaabanahay goorta halkaa ay ku dameeyeen oo sidaa ay cid aan maanta ehel u ahayn inay deegaanka iyaga ku ciyaarto ay soo horgelayaan. Kuwa ayaa ka jawaabi doona insha Allah. Maya, annaga wax khasaaraa haba yaraatee naga soo gaaray ma jirto. Waa la sheegayey xagga kale in wax jiraan, laakiin anigu ma xaqiijinayo, goobjoog miihi. Barasaabkii iyo maamulkiina xagga ayay jireen, iyaguna dee waxa ka markhaati kici maayaan waxa meesha ka dhacay oo dee lamay joogaan, laakiin waa la sheegayaa.
Waxaa hadda degan xaaladda degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, inkastoo mar walba laga cabsi qaba inay mar kale dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal saaxiibayaal. Markan haddaan fiirino wararka dibadda, dowladda Talyaaniga ayaa waxay la tacaalaysaa sidii ay uga hortegi lahayd ee cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Guud ahaan xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka Talyaaniga ayaa heegan la geliyey, waxaana jirta kiisas horle oo laga helay dad ku dhaqan bariga dalka Talyaaniga. Wasiirka caafimaadka dalka Talyaaniga ayaa laga soo xigtay warar uu ku qoray bartiisa baraha bulshada ee Twitter-ka, kaas oo dhigaya in dowladdiisu xaalad xun ay ku jirto. Wuxuu sheegay in ku dhowaada 8 ruux ilaa hadda cudurka laga helay, qaarkoodna ilaa hadda ay la ildaran yihiin, isagoo sheegay in haba yaraatee dadka qaarkood kiisaskooda aan waxba laga qaban.